Ma haystaa lambarka? Ibrahim waa u sheeg adiga Ibrahim baa isku lambar.
Annaga waa nagu furan yahay.
Maya, lambarkaada, lambarka ee xadiidka laga bilaabay.
Xadiidka.
Ah, ma haystaa lambarka?
Waa haysanaa, xadiidka waa haysanaa. Ka bilaabana mana baabu ducaa fi ducaai warukuuc wasujuud soma
Ah, Ahe ahe.
waa calaamadeeyaa si ayaantii hore maan dhibro maaha.
Wala
Cid kale ma imanayso.
Aan
I don't think so. Qof kale inuu imaanayo isku. Bas waa soo
بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كأها سنن أبي داود أو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته. Allah yeela يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ilaahay uu yiri asaga culimadii ka horreeyey, kuwii waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga, dhammaantooda fii miisaan xasanaatihim Allah yeela. Annagana Allah kuwaan ugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo barto oo ku camalfalo oo siina gudbiyo oo ummadda kalena uga faa'iideeyo oo sii gaarsiiyo Allah naga dhigo. Culimadii naga horreysay, kuwii waxna soo maray iyo kuwii kasii horreeyay, kuwii waxa intana Ilaahay fii miisaan xasanaatihim Allah yeelay, rawdata min riyaad aljanna Allah qubuuraha uga dhigo. Ilaahay miisaanka akoontiga Ilahay agta uga furo, Allah ugu rido sawaabkiisa iyo wixigiisa. Cashirkaan caawa aan akhrinayna ama darsigii 36aad weeye, 36aad weeye darsigaan caawa aan akhrinayna kitaabkanaga. Baabu fi ducaai, ducadii uu u baab yahay la duceysto, fi rukuuci, markii la rukuucsan yahay, qofka tukanaya markuu rukuucsan yahay ducada uu ku duceysanayo baabkiisi weeyaan, iyo wasujuudi, marka uu sujuudsan yahay oo wejiga uu dhulka ku hayo oo uu sujuudsan yahay wuxuu ku ducaysan lahaa ayaa meeshii laga baranaya oo laga qaadanaya weeyaan. Xadahanaa Axmed ibnu Saalax wa Axmed ibnu Camrin ibnu Sarxin wa Muxamed ibnu Salamata qaaluu waxayna xadahanaa Ibraahim akhbaranaa Camrun yacni ibnu Xaaris can Cumaarata ibnu Ghazaf can Sumay mawla Abi Bakr annahu samica Abaa Saalix uu ka maqlay dakara Dakwaan, Dakwaan magaciisa waxaa la yidhaha Dakwaan, yuxadith Abi Saalax waa kunyadiisa, nicknamekiisa weeyaan, yuxadith isagoo sheekeynayo ka warramayo can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, Abu Hureyre isagoo ka warinayo, radia Allahu canhu, ana rasul sal alay wasalam, Abu Hureyre rasuulku uu ka warinhayaa, qaala wuxuu yahay rasuulku: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, alla waqtigu ugu dhowya addoonku ugu dhowaasho badan yahay min rabbihi, rabbigiisa naxariistiisa iyo ridihiisa iyo maqfiradiisa, addoonku markuu rabbigiisa ugu dhowaasho badan yahay, walxaal huwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay oo sujuudda uu dhulku ku hayo oo subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa uu leeyahay. Markuu Ilaahay ugu dhow yahay naxariistiisa iyo maqfiradiisa iyo ridihiisa waa markuu addoonku uu sujuudsan yahay, waa markuu addoonku uu sujuudsan yahay. Maxaa yeelay xubinkiisa meeshii ugu sharaf badneed oo wejiga ah ayuu Ilaahay darti ayuu dhulka u dhigay. Marka ayada weeyaan markuu Ilaahay ugu dhow yahay naxariista Ilaahay iyo ducadiisa in la aqbalo oo ducadiisana la aqbalay, dambigiisana la dhaaf, Ilaahayna uu ka raali noqonayo. Waa in la ducaysta ee mudan tahay qofka xaajadiisa wuxuu markaa u baahan yahay asagoo oo sujuudsan uu sujuudda ku duceysto, weliba ku daaco intuu faatixada iyo suuradda aqrinaya in la eg ama ku dhow inuu sujuudsanaado ama rukuucsanaado. Ha dadka maanta joogana waxaad arkaysaa ee maaragtay oo waa imaamiye iyo wixii iyo lagu leeyahay Wejiga inay dhuxul daba saarahayaan saasuu soo haddana uuba soo toosay adoona hal mara subxaana rabbi alaclaa aanan dhihin. Waaba lagu dabarafaada, waa la karaahaysanaya. Waxaa yeelay diinku dhaqam iyo ama aqoon darro ama diin iyo la baraatis garaynin oo aan lagu dhaqmaynin, dhibaato weeyaan. Faaktiruu banii. Haddaba markuu addoonku ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahaye, ha la badsho adducaa, ducada. Xaaladda la sujuudsan addoonku uu sujuudsan yahay ha badiyo ducada, ha badiyo, waa ku dadaalo, ha duceysto isagoo sujuudsan. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waxaana soo saaray Imaamu Muslim iyo Nisaa. Xadaanaa waa leen waxaa soo saar Musadad, xadaanaa Sufyaan can Sulaymaan ibnu Suxaymin can Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Macbadin can abihi can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu calayh wasalam suubana kashafa uu fayday sataaratan, sataara ayuu fayday, astur iyo daah ayuu fayday. Walxaal annaasu dadkiina sufuufun ee safan safka ee ku jiraan oo salaada ku jiraan ayuu daah u dhexeeyey. Maxaa yeelay qolka Caaisho, maqsinka ee Caaisha ee degandhahay, guriga ee degandhahay iyo masaajidka nabiga sal allahu alay wasalam hal daaqad baa ka dhexaysay, hal dariishad baa ka dhexaysay, hal shubaakaa ka dhexaysay, hal daaqad. Markaasuu asagoo qolkiisa dhex dhiifo markuu sakaraadka ahaa oo tacbaanka ahaa oo isla maalintaa uu dhiman yahay ama maalinta ku xigta uu dhiman doono, ayuu maa intuu soo kacay uu daaha saa u fayday. Halkan oo kale qolku markuu yahay, masaajidkuna waa halkaas weeyaan, daaqad dhan baa kala badho, dariishad dhan baa kala badho. Markaasuu daahii saa u fayday, daaqadda uga fayday rasuul sal allahu alayh wasalam ayuu saa uga fayday. Kashafa uu fayday asataara, asturkii daahi ayuu fayday, xijaabkii. Walxaal annaasu dadkiina sufuufun ay safan yihiin khalfa Abi Bakr, Abubakar Sidiiq gadaashiisa ee ku safan yihiin. Oo Abubakar ba ayaa maaragtay ayaa imaam ayaa u ahaa oo tujinaya oo salaada ka bixinay. Faqaala wuxuu yihi rasuul sal allau alayh wasalam: yaa ayuha annaasu, war hooyaay, wardadow, inahu xaalku wuxuu yahay lam yabqa ma baaqi ahaanin, wax haray ma jirto oo dhiman oo min mubasharaati nubuwati, nabinimada bishaarooyinkeedii iyo nicmadii iyo waxyigii, aayaadkii iyo axaadiistii, wixii waxyi oo soo degaaya oo dambe ma jirto, way dhammaatay, waa la xidhay albaabka. Wax waxyi oo dambe oo idiin soo degahayo ama wax idinka reebaya ama wax idin faraya, macruuf idin faraya ama munkar idinka reebaya oo dambe oo cirka ka imaan oo soo degaya ma jiro. Ani waa idinka socda, aniga ubad waxyi igu soo degaya, anigana haddaaba meesh ka tegahaya wax dambe oo waxyi ah oo mubashiraad oo lagu farxo yaa maarata oo dambe oo soo degahaya ma jiro. Innahu lam yabqa baaqi ma noqonin mubashiraatin maale nubuwad, nabinimada bishaarooyin ee nabiyaashu ee la imaan jireen oo idinku bishaareyn jireen oo soo degahaya baaqi ma ahanin, wax ma jiraan wax dambe oo soo degay ilaa ru'ya saalixa, ru'yo wanaagsan, manaam wanaagsan, riyo wanaagsan mooyaane wax kale oo dhiman ma jiro. Oo qofka mu'minka ah ee maarate ru'yadiisa mooyaan wuxuu ku riyooda kaanbaa waxyi oo dambe idiin noqon haya. Hadda wixii ka dambeeya qofka saalixa ee mu'minka ah riyadiisa waxaanan ahayn oo maarata oo dambe oo soo degahaya oo cusub oo fresh oo gadaal ka imaanaya ma jiraan. Maarata qofkane iimaankiisa iyo taqwadiisa iyo ikhlaaskiisu inta uu la eg yahay ayay maarata riyadiisuna ku rumoobaysaa oo ku xaqiiqoobaysa hadduu ku riyoodo mooyaa. Qofka saa iska riyood, qofaan kaadidii iyo maarata najaasadiiba iska dhaqaynin oo maarata wixii ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo bidcooyin iyo khuraafaad iyo shirkiyaad iyo wuxuuna nabigu uuna samayn jirin uuna ku dhaqmi jirin ee ummadda u horseedaya oo maarata waa wadaad, waa sheekh, waa owliya, waa wix la leeyahay kaamaya. Waa inuu qofku uu mukhlis uu yahay kitaabka iyo sunnada, waa inuu ku ekaadaa oo ku koobnaadaa, midigna uga leexanin, bidixna uga leexanin, horeyna u dhaafin, kana gaabinin kitaabka iyo sunnada. Tilaabada uu qaado, wax uu ku hadlay, wax uu sameynay, wuxuu dadka u sheegaya waa inay yihiin wax kitaabka iyo sunnada ku qoran oo daliil oo waxyi ah. Wixii labadaa ka baxsan waa khuraafi, waa bidco weeyaan. Nabigeena muxuu alayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu marduud. Diintanadan waxaanan ka mid ahayn oo aan waxyi ahayn qofkii ku soo ziyaadiy oo khayr iyo wanaag u arko ya ama waa xun leeyihaa oo dadka ka reeba ama wanaag ma u arko, naga mid ma aha, asiga baa dib loogu celinaya. Meeshaa la aadinaya la aad baa qiyaamaa la oranaya. Ama nabigaa ku faray, Ma Ilaahay baa ku amray? Xageed ka keentay? Maya, madhab hebel baa, sheekh hebel baa yaa kaga dayanay, sheekh hebel baa na amray, Shaafici baa saa qaba, Maaliki baa saa qaba, Abu Xaniifa. Maya, habarkuuda u sheeg baa leeyahay, meesha la aadi lahayd la aad. Yaa Shaafici iyo madhab iyo yaa raac ku yiri. Sheekha waxaad ku raaci waa inuu kitaab iyo sunnada wuxuu ka soo qaatay, waa inuu yahay waxa looga deenhayo. Sheekho, waxaad aad samaynaysa, waxaad aad dadka baraysid, ma Ilaahay rasuulkaa ku amray? Maxaa daliil oo u haysataa? Waa in la yidhaah. Mooye sheekh hebel baa sameeyey, culimadii horaa samaynaysay, waxa waa jaahilnimo iyo caqiido xumo weeyaan iyo nasiib xumo. Kaasoo waa le ru'yada asaalixada yaraaha almuslim, qofka muslimka uu arkayo oo asagaa ku riyoon oo arkaya, oo amaa turaa lahu, ama waa loogu riyoon oo waa loo arkaya. Qof baa ugu riyoodee, hebel adoo waxa iyo waxaa Ilaahay uu ku siiyey, wax adoo saas iyo saa xaaladan ku sugan ayaan kugu riyooday, yaan kugu riyooday. Ama waa ruyo qofka muslimka uu riyooday oo naftiisa uu u riyooday, ama waa loo riyooday oo qof baa u riyooday, qof baa u riyooday, qof baa u riyooday. Yaraaha muslimu, qofka riyadaha saalixada oo qofka muslimka uu arkaya oo amaa turaa lahu loo arkaya. Wa inii anigu way rasuulka sal alay wasalam nahaytu, waa idinka reebay, an aqraa, inaan akhriyo, inaan qur'aan akhriyo waa idinka reebay, naftayd iyo naftiinaba, xaala kowni raakican oo saajidan, marka aan rukuucsanahay ama aan sujuudsanahay qur'aan inaan akhriyo yaa maaratay waa idinka reebay. Ama nuhiitu, waa la iga reebay ya.
Nuhiitu.
Inii anigu, nabigu wuxuu wa inii aniga nuhiitu, waa la iga reebay, an aqraa, inaan akhriyo, raakican xaala kowni anoo rukuucsan oo jilbahahees oo foorara oo rukuucsan, inaan aayadi iyo suuradihi aan akhriyo, rukuucdan ku akhriyo waa la iga reebay, oo saajidan, ama anoo sujuudsan. Dee wixii nabigeena laga reebay annagana waa nala ka reebay. Wixii nabigeena loo baneeyey annagana waa naloo baneeyey, wuxuu daliil khaasa uu ku soo arooray mooyaan, oo nas khaasa uu ku soo arooray mooyaan, sida sagaal gabdhood inuu, sagaal dumara inuu guursado, asaga waa loo baneeyey, laakiin annaga nooma banaano. Waxyaalo khaas u ah way jiraan oo nabiga khaas u ah, laakiinse wixii asaga laga reebay ummadnana annagana waa nala ka reebay, wixii asaga loo fasaxay oo loo ogolaaday annagana waa naloo fasaxay. Marka waa laiga reebay, idinkana waa laidinka reebay weeyaan wixii anin iga reebay. Adoo rukuucsan ama sujuudsan qur'aan ma akhrin kartaan. Fa ama rukuucu, rukuucda miya, markaa rukuucsantiin, facadimuu rabba fiihi, fii rukuuci, rabbi weyneeya. Maxaad odhanaysaa? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana waxaa hufa, waxaa qayran, waxaa weyn rabbi alcadiimi ee weynaa, cadiim waa weynaa weeyaan, saa dhaha: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana malik alquduus rabu lmalaa'ikati waruux. Taana waad dhihi kartaa adiga oo rukuucsan, laakiin waxaa ugu asalsan subxaana rabbiya alcadiim. Ilaahu adaawe, adigaa hufan nusqaan iyo ceeb iyo shirki iyo naag iyo caruur iyo quraaf iyo shirki oo dhan adaa ka nasahan. Markaa rukuucsantiin Ilaahay weyneeya. Facadimuu, weyneeya markaa rukuucsantiin, arabba, rabbiga weyneeya, fiihi, fi rukuuc, fi xaali rukuuc. Wa ama sujuudu, sujuudna miyaad markaa sujuudsantiin, fajtahiduu, ku dadaala, dadaal saar dheeraad, fi ducaa'i, ducada ku dadaala. Faqaminu, waxaa dhab ah, waxaa soo degdegaysa, waxaa xaqiiqo ah, waxaa dhab ah, waxaa run ah, waxaa maaragtay hubaal ah, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibo. Faqaminu, waxaa hubaal ah, waxaa xaqiiqo ah, waxaa sugan, waxaa dhab ah, waxaa owle ah, iya inta waa af Soomaaliga qaminunka maaragtay oo yaqiin oo hubaal ah, an yustajaaba lakum, idinkoo rukuucsan oo sujuudsan haddaad Ilaahay baryadiisa si niyo oo khaalis ah aad ku baridaan, wixii khayr oo yani dambi oo macsiya aan ahayn oo Ilaahay aad ka baryaysaan oo khayr ah oo raalli idinka yahay, ma ah wax kastoo aan baryaba oo ani aan doonahaya, maya, taa wax meesha ku jira ma aha. Waa inaad tiraa marka horeba: Allahuma wafiqnii lima, allahuma wafiqna limaa tuxibu watarda. Ilaahu waxaad raalli nooga dhahay adduunya aakhare oo aad nala jeceshay, Ilaahuna waafaji. Allahuma wafiqnii limaa tuxibu watarda. Waa inaad waxaan anu jeclahay Ilaahu ii samee ma ah, Ilaahu ii yeel ma ah, waxaad ani ila jeceshahay oo i anfacaya. Ani dantayda ma garanhayo, waxay dan iigu jirta aakhariya adduunyo adaa garanaya, waxay dan iyo maslaxa iyo khayr uu iigu jira adduunyo aakhare, Ilaahow i waafaji, Ilaahow ii sahal. Waxayna adduunye aakhare ee dan iigu jirinna adaa garan, Ilaahow iga fogo, cirka dhulka intay isu jiraan Ilaahow ii jirsi. Saa inuu ku duceysa wey, ma aha inuu yiraa Ilaahayow waxaa jeclay ii sahal.
Inay dembi tahay dhici karto, dembi inay tahay yaa dhici karto, inay dembi tahay dhici karto. Casaa an tuxibuu shay wahuwa sharun wacasaa an takrahuu shay wahuwa khayrun lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun weeyaan. Waxaad khayr moodaysaan oo shar idinku jirtaa jirto ina Ilaahayay, waxaad karaahaysanaysa oo aad dhibsanaysaan oo aad necabtihiin oo khayr idinku jira yaa jira, dantiina idinkuma garanaysaan, Ilaahay baa garanaya. Fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaai, ducada. Faqamiluu, waxaa owla ah, waxaa istaahil, waxaa xaqiiqa, waxaa qaba, waxaa sugan oo hubaal ah an yustajaaba lakum, in laidin ajiibo, in laidin ajiibo, baryadiina waa la ajiibaya. Maadna sujuudda ducada ku dadaala. Maadna waa xadiis oo saxiixa, waana Imaamu Muslim iyo Ibnu Maajah iyo Nisaa'i ayaa soo wada saaray, qalinka ku wada duugay oo soo saaray. Xadaثana wale Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadaثana Jariir can Mansuur. Maxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa? Abubakar inuu hadduu nabigu dhinto isagu uu khaliif uu noqonaya oo booskiisii waa isagu qabsanaya oo cid uga xaqle ayna jirin. Warkani hadda shiicadu ee sheegayso oo Cali bn Abi Taalib baa la afduubay, ahlubeydkii baa la afduubay oo la afgambiyey oo Abubakar baa iyaa qabsaday, waa kadaabi weeyaan, kadaabi weeyaan. Maxaa yeele nabiga oo joogo cid kale markuu nabigu u xanuunsaa ama safar ama u waxay, Abubakar baa yaa tujin jiray oo imaam u noqon jiray. Taa waxay ku tusaysaa marka inuu maarata hadduu nabigu dhinto Abubakar uu maaragtay meesha uu qabsanayo booskii nabiga uu la wareegahayo oo khaliif uu noqonayo. Xadaثna wale Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadaثna Jariir can Mansuur can Abi Duxa can Masruuq can Caaishata qaala, waxay tiri umuna Caaisha radia allahu canha: kaana rasuulku wuxuu always daa'iman rasuul lah sal allahu alayh wasalam yuktiru kii badiya, wuxuu aad u badin jiray si joogto ah oo aan kala go' lahayn, an yaquula inuu yidhaah fii rukuuci, rukuucdiisa, iyo wa sujuudi, sujuuddiisa labada wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfir lii. Yata'awal waa le asagoo uga qiyaas qaadanaya alqur'aana waa leedahay, qur'aanka waa leedahay, asagoo uga qiyaas qaadanayo madfiir waa leedahay, ayuu sidaasuu ku duceysan jiray. An yaquula inuu yidha, yuktiru wuxuu badin jiray an yaquula inuu yidhaah fii rukuuci, markuu rukuucsanya, xaaladuu rukuucsanya, iyo wa sujuudi, xaaladuu sujuudsanya, subxaanaka ilaahu hufanaantaada, nasahnaantaada, allaahuma allah rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, wa bixamdiga xaalaa xamdigaaga iyo mahadcelintaada iyo shukrigaaga iyo nicmadaada iyo weynayntaada aan ku suganay, allaahuma allah iqfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf. Yata'awal waa leedahay, wuxuu tusaale iyo sambol iyo wuxuu uga dhiganaya iyo qiyaas uu ka soo qaadanaya alqur'aana, qur'aanka waa leedahay. Oo maxay tahay? Idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diin illahi afwaaj fasabbix bixamdi rabbika raawiya, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Halkaasuu maaragtay ayuu ka soo qaatay ducadan ayada oo ayuu maaragtay u daliishanayaa oo qiyaas iyo wixi ay uga soo qaatay. Xadiiskaas kale waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaari oo muttafaqu caleyh ee soo saaray weeyaan. Xadathana Axmed ibnu Saalix, xadathana Ibnu Wahab, wa xadathana waa leen Axmed ibnu Sarxin, akhbaranaa waa leene Ibnu Wahab, akhbaranii Yaxya ibnu Ayuub can Cumaarata ibnu Qasiirat can Sumay mawlaa baa leen Abi Bakr can Abi Wahab, akhbaranii baa leen Yaxya ibnu Ayuub can Cumaarata ibn Qasiirata can Sumay mawla Abi Bakr baa leenahay can Abi Saalix can Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yaquulu kii yidhaah daa'iman, kaana dhila waayahay joogto aan kala go'neen, yaquulu kii yidhaah fii sujuudi, sujuuddiisa wuxuu dhihi jiray oo badin jiray: allaahuma akfir lii, Allahyo allow ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, dambii, dembigayga ilaahu dhaaf. Nabiga oo dembigaagii hore iyo kiyaagii damba waa lagu dhaafa layidhi iyaa weli maaragtay asagoo Ilaahay u mahad celinaya ayaa odhanaya maaragtay ma odhanin waa lagu dambi dhaafee, wax aragta iska samee, wax maa duceysana ma odhanaya. Ilaahu dembigayga ii dhaaf kullahu, dhammaantiisuu u dhan yahay, ilaahu ii dhaaf, diqahu kiisa yar, diqahu ay saqiirahu kiisa yar, wajillahu kiisa weyn, ilaahu intaba ii dhaaf, wa awaluhu kii horeeyey iyo wa aakharuhu kiisa dambo, intaba ilaahu iga tirtir oo ilaahu ii dambi dhaaf. Zaada ibnu Sarxi wuxuu yahay calaaniyatuhu, kani aan si life oo bareer aan u sameeyey, iyo wa sirahu, kanay si qarsooni aan u sameeyey, intaba oo maaragtay aan qarsanin oo dad uuna ii jeedin aan sameeyey, iyo midaan meel public oo bareer aan ku sameeyey oo life ah, intaba ilaahu ii dhaaf. Calaaniyatuhu kiisa daahirka ee alla jaray oo alla bareeray oo lifeka oo maaragtay ee loo wada jeedo, iyo wa sirahu, midka alla qarsan ee luuqa iyo wixiga laabka alla galay oo ii qarsoon, intaba ilaahu dembigaa ii dhaaf.
Saasuu ku ducaysan jiray. Qof kastaba qofku maantaan jaanis leene, beri inaan jaanis leene, Allah aclam oo aan sii noolaaneyno. Ha dhallinyaraan ahay iyo caafimaad baa lee iyo meelna ligama hayo iyo looma dhima waayahayo. Maanta marka waqtigaan waa inaad ka faa'iidaysataa, beri inaad gaaraysa Allahu aclam. Ha caaw waa inaad maanta ka faa'iidaysataa, Alla bari, duco, salaad, toobakeen, istikfaar inuu qofku ku dadaalo. Beri inuu waagu u barya isagoo nool ma ogi, beri markuu gaarana waa inuu ku dadaala, beri dambe ama habeen dambe inuu gaaro Allahu aclam. Ha waa inuuna qofku isdhiganin oo caafimaad iyo dhallinyaranimo iyo wixi waa inuuna isku halleenin. Xadathana waa lee Maxamed ibnu Sulaymaan Alanbaariyu, xadathana Cabdatu waa leene can Cubaydillaahi Cabdullaahi Yare can Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xibbaan can Cabdiraxmaan Alacraj ee naafaha ahaa waangaraha ahaa can Abi Hurayrata can Caaishata, Abu Hurayra Caaisha wuxuu ka wariyay radia Allahu canha maadeen qaalad waxaad tiri Caaisha faqad waa waaye rasuula rasuulka Ilaahay baa waaye goor habeene sala Allahu calayhi wasalam daata leylati goor oo habeene ayaa rasuulkii suu gogasha igula jiifay yaa firaashka aan ku wada hurudnay yaa rasuulka Ilaahay ayaa waaye. Falamastu waan taabtay almasjida masaajidkaasa salaaxay masaajidka in markaan hareeray iyo wixii aan fiiriyey aan waxba aan waaye ma inuu masaajidka aaday iyo inuu xaasaskiisii kala aaday maseer iyo waxna way ku jiraan ee maseersan tahay.
Anything, the scholars say, anything that leads you to disobey Allah in a major way.
Markaas intaan masaajidkii aan galay aan jilbaha dhulka dhigtay ayaa waana mugdi ila masaajidka waxba looma jeedo, faynuus male, nal male, leer male, waxba male. Iyaa saas iyaa masaajidka oo anoo gurguuraya gacmaha saa iyaa lee gogoshi ee maanta iyaa saa iyaa gacmihii lee ha masaajidka saa u masaxay maanta gacmahay ha intaan galay gudihiisa. Falamastu waan taabtay almasjida masaajidkii waa masaxay oo saa uma waxeeye. Fa idaa huwa walee waxaa igu soo keliyey oo gacantayda ee ku dhacday xaala kownii saajidankii sujuudsan uu yahay waqadamaahu labadiisa cirboodna mansuubataani ee kor u tagtaagan yihiin, farahana uu dhulka ku haya, cirbihiisuna ay tagtaagan yihiin ayay gacantaydii ku dhacday ha ee gacantaydii taabatay. Fa idaa huwa waa asaga oo xaala kownii saajidan kii sujuudsan uu yahay ayaa la kulmay oo masaajid dhexdeeda ku sujuudsan oo salaatuleyl tukanayo waqadamaahu labadiisa cirboodna mansuubataani ee tagtaagan yihiin ha oo faraha dhulka uu sujuudsan yani. Waxaa yaquulu uu leeyahay acuudu ilaah waxaa magan galay biridaaka ridaha ayaa magan galay oo xijaab ayaan ka dhigtay min saqadika caradaada waxaan ka magan galay ridahaaga inaad iigu bedeshid oo aad iga raali noqotid. Ha ilaahayo maadee ridaha ayaan ka magan galay inuu iga reebo iga difaaca oo iga xijaabo maadee caradaada ridahaaga raalli ahaashadaada. Waacuudu waa magan galay bimucaafaatika caafimaadkaaga yaa ilaahay oo min cuquubatika amaa cafiskaaga amaa caafimaadkaaga amaa cafintaada iyo saamaxaadtaada yaan ka magan galay. Maadhe xirxir aan ka dhigtay min cuquubatika ciqaabkaaga iyaan maadhe yaa maadhe cafiskaaga iyaan ka magan galay. Haa maadhe meeshaad ciqaabi lahayd maya maadhe cafiskaagi iyo caafimaadkaagi iyaan ka magan galay. Waacuudu waa magan galay bika adiga minka ilaah maadhe wixii aad dejiso oo aad qadartay oo dhiba oo dhibahaya oo ciqaaba oo culeysa oo dhiboo jira haddana cid kale ula carar mahaya owlii iyo sanam iyo cid kale iyo ma jirto. Adun baa haddana kuula soo cararaya wixii dhib oo igu dhaca meel kale oo aan la aadi ma jirto. Adun baa xalkeeda iyo inaad iga faydid oo iyo wixiisi adun baa kuula soo cararahayaa. Haddaan nicmo helana cid kale uma shukrin mahayo, adaan kuuma shukrinayo. Haa maanta maarne waxaa laga yaabaa maanta sheekh hebelow, owliya hebelow, awoowow awoowow oo hebelow maaragtay dhibkaasaana haystee adaa maanta maaragtay magan kuu nahay, adaan kuu soo cararay, adaan kuu soo mingalnay ee maaragtay na badbaadi ee maaragtay culeyskan iyo kurbadan haddii aan naga dulqaadin nagasyeer amaa sanadka soo socda ogaa waxay aan dhigno si fiican aan kuugu dabaaldegeynaa amaa qabrigiisa intii la tagaana leeyahay ee warkaa ina furo dhibkan iyo culeyskan haddaan naga dulqaadin waxaad maaragtay waxaan weligeed dhicin oo ziyaaro ah oo xaflada ayaan ku dhigayna. Waa gaalnimo wey kuwa saa dhigaya ee meesha ku yaacahaya waa gaalo weeye, waa mushrikiin weeyaan. Ila Ilaahay muxuu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nabiguna muxuu yahay faidaa sa'alta fas'al illah, Ilaahay weydiiso. Waidaa istacanta haddaa kaalmiya gargaar u baahatne fastacin billaah, ani xataa i weydiisa waana gabadhiisii Faatimo wuxuu ku yiri Aniga adduunyada wixii dhaqaalo aan kugu dhaamo aabbo iisoo raadso, waan kugu caawinayaa, laakiin aakharo waxaan isku badbaadinay amaa janno ku geli lahayd ama ridaa Ilaahay aad ku heli lahayd, adiga shaqayso, aday kuu tahay. Ani aabbayaa rasuul iyo aabbayaa nabi ah, ha isku kay calleeni. Maantana waxay leeyahay kuwa shayaadiin ah ya oo maanta Ilaahay waa aqoone, owliyaa nahay, karaamaan leenahay, kanaan nahay, waa mushrikiin wey, Ilaahay ka furtay weeyaan, aan Ilaahay oqooni weeyaan. Ayagaa berri arki doona ayaga iyo wixii raacayba. Waa maadna oran doonaay yowma yacadu zaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii cani dikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khazuula. Alla maxaa rasuulka u raacay? Waa intuu farta gacmahiisa uu qarinta farihiisa markuu naarta lagu tuuro. Alla maxaa hebel u raacay? Maxaa sheekh hebel u raacay? Maxaa madaxweyne hebel u raacay? Maxaa qabiil iyo u raacay? Baarlamaan iyo ugaas iyo garaad iyo maxaa u raacay? Reer hebel maxaa u raacay? Oo Ilaahay rasuulka aan ugu xiran waaye, aan ugu xirmi waaye, oo hebel aan saaxiib iyo wixii uga dhigtay. Walaa sheekh walaa shaytaan walaa wixii in la raacaya ma jirto. Sheekhana waxaad uu ku raacaysaa wuxuu uu aayaddaa xadiiskaa kaaga sheegay, camalkiisa iyo wixigiisa iyo dhaqankiisa waa sheekh odaad nidhaa ha ku dayani, ha raaci. Weliba sababta maanta la joogo ma jirto wax sheekh la yidhaha oo laisku halleeyo oo kitaab iyo sunnada ku taaga oo maaragtay mukhlisiina oo waxa waa naadir si lagu helo, waa adagta si lagu helo. Aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Wahuwa yaquulu li acuudu biridaaka, ridaagaa magan min saqatika, wa acuudu waa magan gale bimucaafaatika waa leedahay caafimaadkaa min cuquubatik, wa acuudu waa magan gale bika adiga minka Ilaahay adaan kaa magan gale. Laa uxsii ma koobahayo, ma soo koobi karo, ma soo gabagabayn karo, ma soo gunaanadi karo, hanaa ma soo khatimi karo, ma soo afjari karo hanaa'an ammaan calayka korkaaga aan ammaano, ammaan kuguma soo maaldhee kuguma soo koobi karo. Maaldhe anta adiga baa leedahay kamaa afnayta baa leedahay calaa nafsi, sidaa naftaada u ammaantay anu kuguma ammaani karo oo Ilaahay ammaan kuguma soo koobi karo. Ammaan kuguma soo koobi karo saa adu naftaada u ammaantay anu kuguma ammaani karo. Ilaahayow xadiiska asagana waa xadiid oo saxiixa waa lee oo Imaam Muslim iyo Nisaa Ibnu Maajahaya ee soo saaray weeyaan. Baabu ducaai fi salaad, salaada dhexdeeda ducada lagu ducaysanaya salaada dhexdeeda. Xadatanaa waa lee Camru ibnu Cuthmaan, xadatanaa waa leedahay Baqiyatu, xadatanaa Shuceyb can Izuhriy can Curwata can Caaishata akhbaranu Caaisha waxay Curwa u sheegtay habaryar bay u dhalay Asma binti Abi Bakr iyaa dhalay ee Curwo Cabdullahi bin Zubayr bay isku aabbayi isku hooya yihiin. Caaishana habaryar bay u tahay Curwa ibnu Zubayr. Akhbaranu waxay Curwa ee u sheegtay ana rasuul sal alay wasalam kaana inuu ahaa yadcuu kii ducaysto oo alla barya fii salaati salaadiisa dhexdeed wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahyo in anuu acuudu waa magan galay bika adiga Ilaahay adaan ku magan galay qudrada min cadaabi alqabri, cadaabi alqabriga ayaan kaa magan galay. Maxaa yeele laba cadaab baa jiro, mid waa kan qabriga hadda la isdhigahayo oo qofku markuu dhinta la geenayo, hadduu kaas uu noqdo lagu cadaabo kii cadaabkii weynaana uu galahayaa. Hadduu kan ka badbaado qabrigan, hadduu ka badbaado lagu cadaabi waayo, cadaabkii weynaana uu ka badbaaday. Haddii kan uu ka badbaadi waayana kii weynaana kama badbaadihayo. Allahuma Allah acuudu waa magan gale min cadaabi alqabri, cadaabu qabri baan Ilaahay oo kaa magan gale. Wa acuudu waa magan gale bika adiga waa leedahay xifdigaaga iyo ridaaga iyo naxariistaada iyo hanuunintaada iyaan magan gale min fitnati lmasiixi dajaal, kii beenta badnaa ee dajaalka ahaa ee isha masaxnaa ee isha la'aa ee ishiisu masaxneed oo masiixu dajaal ah, shartiisa iyo aafadiisa iyo fitnadiisa ayaan kaa magan galay. Wa acuudu waa magan galay bika adiga min fitnati almaxyaa'i, nolosha fitnadeeda iyo aafadeeda ayaan kaa magan galay. Walmamaati waa leen oo nolosha fitnadeedu maxay tahay? Amaa fitnatu diin, amaa fitnatu maal, amaa fitnatu awlaad. Oo maarata caqiidadaadii iyo diintaadii iyo cibaadadaadii iyo mustaqbalkaagii iyo fuujarkaagii ayaa maaragtay ayaad ku lumisay xoolo iyo caruur maaragtay daryeelkooda ayaad ku lumisay. Ilaahayna muxuu yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi. Kuwa Ilaah iyo nabigu rumeeyayo xoolihiinna iyo caruurtiinnu dikrigii wixii idiin abuuray. Dikrigu maxaa? Waa caam wey: salaadii, soomkii, xajkii, cilmigii barashadiisii, cibaadaysadiisii, wixii Ilaahay noogu dhowaan oo dhan baa si jamaca loo yidhaha dikri ayaa la yidhaha. Caruurtiina iyo xoolihiinu yaana idinka mashquulinin oo idinka jeedinin, waan kaga mashquulin ayaga daryeelkoodii iyo laba orodkooda. Waman yafcal daalika, qofkii sidaa sameeyey oo caruur iyo xoolo iyo wixii ku mashquula, faulaa'ika hum alkhaasiruun, beri kuwa khasaare waa kuwa, kuwa khasaare waa kuwa. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum, aayad kale, fitna wallahu cindahu ajrun cadiim.
Xooli iyo carruurba meel khayr looga sheegay Ilaahay agtiisa ma jirto. Labada wuxuu yidhi maaragtay iska jira, waa cadowgiina, siduu shaydaanku waa cadow idinku yahay, waa fidne, yaa idin fidneenin, ha yaa idin galaafsanin, mustaqbalkiina yeena luminin, ilaa adduunyada mustaqbal male. Dadna waxay leeyihiin jaahilnimadooda iyo caqiida xumadooda, ani mustaqbalka ha halkaasaan ku dambeyn, waxaasaa qaban, waxaasaa ii qorsheysan. Adduunyadu baas wax lasoo dhaafay oo maalin oo baasa mooyaane, mustaqbal adduunyadu ma walahaba. Mustaqbalku waxa weeye waa aakharo, waa aakharo. Adduunyadu ma laha wax future male, futureku waa aakharo wey. Kaasaa ayaa naga mudan oo loo baahan yahay inaan u shaqaysano oo aan waktiga gelino oo xoogganaga iyo dhaqaalahanaga iyo waktiganagaba inaan kaa angashano, ilaa akoonti baa meesha qof kasta uga furan oo maaragtay wixii aad shaqaysatay shar iyo khayr halkaasay ku dhacayaan. Adduunyadan wixii aad ku samaysay adduunyadaasaad kaga tegi, xisaabun baa kaa raacayso, xisaabun baa kaa raaci, wax khayra kaama raacay. Midda kale qaninimada maanta Ilaahay baan ka magan inaan taajir noqono oo xoolo badanayno. Allahuma najina. Maxaa yeelay 500 oo sano oo halkii maalinna 50,000 oo sano oo maalmaha adduunyada ugu dhigmo ayuu xisaab u taagnaanaya. Maxaa waxaa kugu wad dhibkeeda iyo wixii xageed ka soo shaqaysa, intaad ku bixisay, ujeedadaad u bixinaysa maxay ahayd? Ha waa cud waa magana bika adiga min fitnati almaxyaa, ama caqligadii iyo wixigii ee maadne ka hallowdo, maadne nolosha fitnadeeda iyo walmamaati geerida waa leen fitnadiisa oo cadaabulqabri iyo maad imtixaankii oo aan ku dhaco, labadaba Ilaahay maadne qabla almowt iyo bacda almowt labadaba waa kaa magangalay. Allahuma allah ini anigu acuudu waa magangalay bika adiga min alma'thami, dembi oo dhan, dunuub oo dhan ayaan kaa magangalay, waalmaqrami qaan iyo qaamoobid inaan deemoobo oo deen igu aruurto, yaa tu Ilaahay igu leeyahay ha ahaato ama tu bani aadam igu leeyahay dee ina maadne deen maadne igu isku kee gaadho oo aan deemooba oo aan qaamooba oo deen ee igu aruurtana oo ii murgiso oo maadne aan iska bixin waayo oo anoo deen ii qaba aan la dhinta. Ina qof asagoo deen qaba laguma tukan kara xataa hadduu dhinta salaad janaasa ah asagoo deen lagu leeyahay, ilaa qof ka bixiyo oo wax alla hela mooyaan. Faqaala lahu wuxuu qaa'ilu wuxuu u yidhi mafiidu waa leedahay midna wuxuu nabigu u yidhi sal alay wasalam: maa agtara maxaa badnaysiiyey maa tastaciidu intaad magangalaysa min almaqrami, deenta intaad ka magangalaysa, qaanta aad ka magangalaysa deenta alla fara badana, maxaa saa ee kurbi iyo walwal maxay kuugu haysaa oo rasuul allow aad deenta uga magangalaysa, magangelyada aad deenta ka magangalaysa fara badana? Faqaala nabigu wuxuu ina rajula ninku qofku idaa qariba markuu qaamoobo oo deemoobo xadasa maanta been buu dadku uu sheekeenaya, waxay waxaas wixii waan soo dhoway, waan soo wadaa, wixii waan iska gudaya. Fakadaba been buu sheegaya, ballan buu kuu qaadaya, wawacada wuu kuu ballan qaadaya, fa akhlafa ballan dheer wuu kaaga baxaya. Ha biraan kuu keenay amaa weyga damba weygama gas waaba gooyeyba. Ha rasuulku muxuu yidhi qofka deenta qaba maalintiina si dullinimo ah ayuu suuqa ku maraya oo qofkii dadkii deen kulaha markuu arko uu ka gabanaya, uu ka yara dhuuman, uu u goonaya, ama meelahay joogaan maba ma soo xaadiraya, isma soo xaadirinayo. Ha ama lagu dhiga meesha ama lagu ceebeeyaa uu leeyahay dadka hortiisa. Habeenkiina murug buu ku seexanaya. Ha yaa deenta lagu leeyahay amaa dhimata oo deenta alla dhimataa buu isleeyahay, walwal iyo walbahaar iyo murug. Marka wax fiican ma aha deen amaa tu Ilaahay kuu leeyahay ha ahaato oo maxaa xooluu ku siiye ma aanan xajinin, xooluu ku siiye zakadii kama aan bixinin. Ha reer baadiye hadda waxa u badneen ma dadbo ha zaka ma bixinayaan, ayagoo boqolaal halaan leh oo geela ayay tuugsanayaan, ha kuma arridbaxayaan, iskuma daaweynayaan, xaj ku aadi mahayaan. Ha indhahu ba sidii sanamkii ayagoo caabudaya iyaa ka fiirsanaya, amaa abaar amaa colaan amaa cudur baa ka laanayo, ayagu kuma manaaficaanahayaan. Ha ina rajula qofku rag iyo dumar umay soo galayaan. Rajula nina waa person, waa qof oo kale. Idaa qarib markuu qaamoobo oo deemoobo xadata been buu sheegay, xadata dad uu sheekeynaya, war buu sheegaya, fakadaba warkii uu sheegay ma fulinay, uu ka been sheegaya. Wawacada ballan buu qaadaya, ma fulina waa leenahay, fa akhlafa uu burinaya, ballantii ma fulinaya, uu burinaya. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa muttafaqu caleyh weeyaan, waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leedahay, xadiiska waxaa soo saaray Musadad baa leedahay, xadatanaa Cabdullaahi baa leedahay ibnu Daawuud can ibni Abi Layla can Thaabit Albunaniy can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can abiihi qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday ilaa janbi nabiy, nabiga hareertiisa dhinaciisa ayaa salaad ku tukaday sal allahu alayh wasalam, fii salaati tatawuc, salaad oo sunnaa, waa salaatu leyl, ayaa nabiga garabkiisa ku xidho ayaan ku xidhoo la tukaday jambigiisa dhinaciisa hareertiisa.
Fasamictu waan maqlay yaquulu nabigoole baan maqlay rasuulkoole baan sal alay wasalam: acuudu billaahi, ilaahay waxaan kaa magan galay, min annaari, naartaan kaa magan galay, ilaahu naar baan kaa magan galay. Waa weylun, hoog iyo halaag iyo gablan iyo inkaar waxay ku dhacday liahli naari, qofkii naar galo. Hoog iyo halaag iyo gablan wuxuu ku dhacay qofkii cadaab galo oo naar galo. Halaagka xun male, hoogka xun male. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Ya
ضعيف
daciif buu idin qoray, aniga saxiix buu ii qoray, laakiin laakiin xadiis kale oo kabi ah jiro oo dhisahayo oo macnaha uu sheegahayo maadne ka dhisahayo. Xadaثna baa leedahay Axmed ibnu Saalix, xadaثna Cabdullahi ibnu Wahb, akhbaranii baa leedahay Yunus can ibni Shihaab can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ana Abaa Hureyra qaala, Abu Hureyra wuxuu qaama rasuul lahi baa istaagay sal alay wasalam ilaa salaati, salaada u kacay oo isu taagay, wa qumnaa macahu, annagana waa la istaagnay oo dhimaaratay salaadii baa la galay, waan salaa sunnee. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiya wuxuu ahaa maaratay fi salaati, salaad axde. Faqaala wuxuu yidhi acraabiyu, nin oo reer baadiya ayaa hadlay asagoo salaadii ku jira, fi salaad, salaadii dhexdeedu iyuu ku ducaystay oo codka kor u qaaday. Fi salaad, salaadii dhexdeedu nin reer baadiya wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan, ilaahu aniga Maxamed uu noo naxariiso, cid kale ha u naxariisan, aniga Nabi Maxamed mooyaane ilaahu cid kale ha u naxariisanin. Salaadii dhexdeedu saa ku ducaysanaya, waa nin oo reer baadiya. Maxaa yeelay maaratay walaa tarxam baa leeda macna, ilaahayoo cid kale oo aniga Maxamed aan ahayn axadan, cid kale ha u naxariisanin, qof kale ha u naxariisanin. Falamaa salama rasuulku markuu salaam noqsaday alayhi wasalam, salaadii uu ka baxay oo salaam noqsaday, qaala lilacraabi, ninka reer baadiyaha wuxuu u yidhi: laqad taxajasta, waad xanibtay, waad ka reebtay, waad ka hor joogsatay, waad ka reebtay waasican, naxariis oo waasaca ayaa dadkii ka reebtay. Markaa leedahay ilaah naxariistaada aniga Maxamed uu nagu koob, dadkii baa naxariistiisii waasacaheed yaa ka hor joogsatay. Yuriidu wuxuu u jeedaa raxmatallahi, naxariistii ilaahay yaa dadkii ka reebtay, caza wajalla yaa dadkii ka reebtay. Ninkan qusuu lahaa oo hadalka waxaa ka keenay Bukhaariga waa kusoo marree, masaajid dhexdeedu ku kaaji, reer baadiyo iska ahaa oo masaajid iyo tahaari iyo wixii iyo lana wuxuu man badaa faqad jafa, ninka reer baadiyaha uu qallalay. Reer baadiyo waxay ogyihiin suuraddan bay bani aadam uga egyihiin. Suuradda inbay suuradda ka leeyihiin, xikmad iyo matoorka ku rakiban iyo caqliga ku jira caqli bani aadam ma aha. Masaajid dhexdeeda ayuu ku kaajay. Markaasi asxaabtii arkeen, kusoo kala qabaameen, kusoo kala dideen. Markaasi ay oo dili lahaa oo feer iyo haraadni iyo wixii kala dhaay iyuu nabiguna waa dhaafa dhaafa, ka istaagay, ha dhamaysta kaadidiisa. Waa masaajidka dhexdeeda. Fiiri dulqaadka nabiga iyo xaliimnimadiisa iyo dulqaadkiisa, ha dhamaysta u sugan weeye, ka istaaga. Muxuu leeyahay? Laba sheegba waxaa leeyahay kaadida haddii lagu gooyo keliyeedii ugu noqon oo dhibaatay u keenaysaa asiga naftiisa. Walaqad karamnaa bani aadam uu leeyahay, maxaa yeele masaajidka waxaa ka xurmo weyn qofka bani aadamka. Labo, hadda hal meelaa loogu toosay oo loogu toosay oo la nadiifin baa jirta hadhow kaadidii wada carabi oo meelo badan masaajid oo dhan uu wada najaaseynaya, taana waa laga hortagahaya. Labadaas sheegba daraaddeed marka nabigu arkayo oo ka qabanaya nimankana kusoo qamaamaya oo nabigu ka war jooga, war iska dhaaf uu leeyahay, taasu caradaas ciilkaas uu leeyahay, ilaahu ani iyo Maxamed mooye cid kale ha u naxariisanin. Marka bani aadamka haddaad naxariis iyo raxmad iyo wixii aad tustay, wuu kugu soo dhowaanaya, wuu kugu soo dugaanaya, waa wixii uu kaa dhiganaya. Laakiin haddaad cadaawad iyo waraabanimo iyo wixii aad tustay, wuu kaa cararaya, way kaa kala cararayaan. Marka taas uu leeyahay ilahay aniyo Maxamed mooyaane qof kale ha u naxariisanin, aan labadeena ahayn. Xadiiskaasigana waa xadiis oo saxiix oo maaragtay ee maaragtay Bukhaari iyo maaragtay Tirmidi iyo Nisaa'i ee soo saaray weeyaan. Xadiiثna Zuhayr baa leedahay ibnu Xarbin, xadaثna Wakiic can Israa'iil can Abi baale Isxaaq can Muslim Albatiin can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas can Nabi sal ly slam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa qara'a markuu akhriyo sabix isma rabbika alaclaa markuu akhriyo, qaala wuxuu odhan jiray: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, ilaahu maarne ilaahay rabbigay baa iyaa nasahan oo sarreeya. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi mafiir waa leedahay khulifa Wakiic, waa la khilaafay fii hada alxadiis, waa lagu khilaafay. Warawaahu Abu Wakiic Iyo wa Shucbatu can Abi Isxaaq bay ka wariyeen, Abi Isxaaqna can Saciid buu ka wariyay, Ibni Jubayr can Ibni Cabaas mawquufan. Xadiisku marfuuc ma waa mawquf Cabdullahi ibni Cabaas laga wariyay, Cabdullahi ibni Cabaas uu ku egyahay, laakiin xadiisku waa saxiix weeyaan, wuxuu asaguna imaan kara maa. Xadaثana Moxamed ibnu Muthana, xadaثana Moxamed ibnu Jacfar, xadaثana waane Shucba can Abi Muusa, can Abi Muusa ibnu Abi Caaisha waa leedahay, qaala wuxuu yidhi Caaisha aabaheed, kaana waxaa ahaa rajulu nin yusallii tukado fowqa beyti, intuu gurigiisa dhakada uu ka fudo dhalada kor uu uga baxay gurigiisa dushiisa ku tukanayay ayaa jiray. Kaana waxaa jiray rajulu nin yusallii tukada fowqa beyti, gurigiisa dushiisa korkiisa ruufkiisa kor ayuu ku tukanay. Wa kaana wuxuu idaa qaraa markuu aqriya alaysa allahu biaxkami alxaakimi, alaysa allahu alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta, markuu aayadda u akrinaya alaysa miyuusa ahe eebba daalika arrinka asagaa biqaadirin kii karo calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowta, kuwa dhinta Ilaahay inuu dib u soo nooleeyo miyuuna Ilaahay qaadir ku ahayn oo uuna awoodin? Qaala wuxuu odhan jiray maaragtay subxaanaka Ilaahu nasahnaantaana, fabala haa nacam, Ilaahay wuu soo nooleynaya. Markii hore ayaga oona jirin uu candhuuf ka sameeyey oo iyuu ehaysiiye, hadda lafi iyo jir iyo waxbaaba jiraba, sidaanu u nooleynaynin markii hore oo markii horeba aan jirin ayuu Ilaahay abuuray. Subxaanaka Ilaahu nasahnaantaada, weynaantaada, hufanaantaada, fabalaa nacam wey, fa nacam balaa weeye, nacam weeyaan. Fasa'aluu way su'aalay can daalik, maxaasaa u leedahaa la yiri. Faqaala wuxuu yidhi samictu waan maqlay min rasuulilah, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay sal alla alay wasalam, asagoo sidaa ku ducaysanaya aayadda markuu akrinaya ayaan maqlo, ayaan kaga dayanaya, rasuulkaan ku raacaya, waan ku dayanaya markii sidaa la yidhaha weeya. Qaala Abu Daa'uud qaala Axmed yucjibunii waxay cajabgeliyeen fi lfariidati maa an yadcuwa inuu ducaysta bimaa fi lqur'aani, salaada faradka markuu tukanaya aayadaha ducooyinka oo qur-aanka ku jira inuu ku ducaysta way bannaantay. Wixii marka duca oo dheeraada haddii adoo salaada ku jira aad ducaysan, salaadii ku buri mayso oo xataa kor u qaylisin. Laakiin luuqad kaleetna oo Soomaali iyo Ingiliish iyo luuqadan Carabi ahayn ama aayad qur-aan macnaheedii iyo wixiiana aan waafaqsaneen, maya, laguma ducaysan kara salaada dhexdeeda oo kor loo muuxay. Laakiin salaada markaad ka baxday haa waad salaam ruqsatay, waxaa ku ducayso. Baabu miqdaari rukuuci wasujuudi, qadarka la rukuucsanaanaya oo la sujuudsanaanaya intee la egyahay waqtigiisa wuu qaadanaya qadarkee wey. Xadaثana Musadad, xadaثana Khaalid ibn Cabdillaahi, xadaثana Saciid Aljurayriyu can Sacdiyin can Sacdiyin can abiihi can Abi Cammi qaala wuxuu oo can cammihi qaala wuxuu ramaqtu waxaan u kuurgalay, waxaan u dhakaday, waxaan u gabaday, haa u fiira yeeshay. Ramaqtu waxaan u fiira yeeshay, waxaan u kuurgalay, waxaan u dhabaday, u dhakaday annabi sal allahu alayh wasalam fii salaati, salaadiisa markuu tukanayay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yatamakan waa leeday kii ku xasilo oo ku daaha oo sugo fii rukuuci markuu rukuucsan yahay rukuucdiisa uu sugi jiray maadnay ilaa nuxnuuxs iyo dhaqdhaqaaqay jirkiisa laga waayo, iyo wa sujuudi markuu sujuudsan yahay iyo markuu rukuucay labadaba maadnay uu xasili jiray jirkiisu ma dhaqdhaqaaqayn uu ku daahi jiray. Qadra maa yaquulu qadar uu ka yiraa ugu yaraan ayuu ku daahi jiray. Subxaana rabbi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, talaata maraati, saddex jeer uu ku celceliyo ugu yaraan saddex jeer. Intuu subxaana Allahi wabixamdihi uu ka yiraa saddex jeer ayuu rukuucsanaa jiray oo sujuudsanaa jiray oo iyuu maaragtay qadar uu intaa ka yiraa oo maaragtay ma uuna maaragtay ma uuna nuuxsan jirin, ma uuna dhaqaaqi jirin. Xadiiska asagana maaragtay culima qaarkood sanadkiisa waa yana daciifya, laakiinse maaragtay axaadiis kabaysaa jirta oo waa xasan markuu u yaryahay, haddii kalena maaragtay waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Idinka muxuu idin qoray? Ya saxiix weeyaan qormo qaar baa wax ka sheega kuwa daciif oo dhan waan ka wada boodayna. Baabu rajuli baa lee yudriku alimaama, qofka oo soo gaarahaya, ku soo gaaray, ku soo haleelaya imaamka xaala kooni saajiday, imaamka oo sujuudsan ayuu ku soo xidha qofka. Kayfa yasnacu? Maxaa la gudboon? Muxuu samaynaya hadhuu markuu salaad imaamka uu salaamu naqsay, imaamka oo sujuudsan ayaad ku xiratnay, ha maxaa samaynaya? Ma la sujuudaysaa? Ma intuu sujuuda kasoo toosayaa sugaysaa? Bacda salaad maxaa kula gudboon? Maxaad qabanaysaa?
Xadiis oo saxiixa ku qoray buu baabka ka horeysay, baabu acdaa'i sujuud.
Ima qorin baabu acdaai sujuud uu qoray.
Haa, oo baabka ka horeeya saddex xadiis oo ku jiro saxiix ayuu qoraya.
Acdaa sujuud.
Ha, aniga daciifu ii wada qoran ogaa. Ha, waa daciif, ogaada uga booday.
Marka saddex xadiis buu halkaa gelin
Ha, gadaal uga iiga keeni doonaa kaa sheega. Baabu rajuli baane qofka rajula in la iska itlaaqa waa qof weyn, waa shaksi weyn, waa person weyn. Yudriku soo gaaray alimaama, imaamku kusoo haleelaya, kusoo gaaraya xaala kooni imaamku saajida, imaamku oo sujuudsan. Kayfa yasnacu qofkaasu? Muxuu suubinayaa? Maxaa la gudboon? Muxuu qabanayaa? Muxuu sameynayaa? Xadaثana Musadad, xadaثana Maxamed ibnu Yaxya ibnu Faris can Saciid ibnu Xakam xadathahum anba'ana Naafic ibnu Yaziid xadathanii Yaxya ibnu Abi Sulaymaan can Zayd ibnu Abi Cataab wa ibnu Muqbir can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: idaa ji'tum markaa timaadaan ila salaad, salaada markaa timaadaan, wa naxnu wuu yidhi nabigu sal alay wasalam sujuudu aan sujuudsannahay, fasjuduu, nala sujuuda. Dad baa waxaad arkaysaa imaamkii iyo jamaacadii oo sujuudsan markay ay yimaadaan intay soo toos iska tagtaagnaanaya oo ilama ay soo sujuudka soo toosaan oo soo kacaan, isa soo taagaan ama ataxiyaad ay usoo fadhiisaan. Maya, haddii hal sujuud ha ku dhaafto oo sujuuddii labaad aad ku soo gaadhi, xiro la sujuud. Haddii la ataxiyaad usoo fadhiistaana la ataxiyaas, haddee kacaana la kac. Laakiin taagnidaa ku sugahayaa oo markay istaagaan baa salaad yaan xiray ay sujuudda ka soo kacaan, maya. Waa ka xadiiskana kuu diiday. Nabigu wuxuu yidhi: idaa ji'tu markaad soo gaadhaan oo timaadaan ila salaati, salaad meesha lagu tukanayo, wa naxnu annagu yidhi nabigu sal alay wasalam sujuudun aan sujuudsanay, fasjuduu sujuuda, walaa tacuduu shay-an, laakiin sujuuddaa idiima tirsano, waxbaa ka soo qaadina, ha xisaabsanina sujuuddaas. Waman adraka qofkii soo haleela ragcatan, rakcad kaamil ama rukuucda waa ku soo haleela, faqad adraka salaad, salaadii wuu soo gaaray. Qolada Xanafiyada la yidhaha Hindiya markaan joogno waxaad arkaysa imaam iyo jamaacadii oo rukuucsan ayay kusoo xiranayaan Hindida. Nin Hindi maalin buu dhinacay ku tukanaya, Allahu akbar, wuu rukuucayaa. Hadhow markii salaadii laga baxa rukuucdii kusoo gaaray, waaba rakcaddii koowaad, wax dhaafay male. Hadhow markii imaam uu salaam naqsaday rakcad shanaad uu isu taagayaa.
Zaa'id ka dhigay markaas.
Ha, wuxuu leeyahay yani haddaaba faatixadii aan soo akrinin oo aan soo taagnaanin rukuucdan, maya buu leeyahay. Adi waa mas'alo khilaaf ku jira haddaan arag ya.
xadiiskaas u qaatay macnaa wax laga yaabaa xadiistaas ay haystaan sheekh odhanaya qofkan salaad faatixada salaad maaha. Xanafiyadu saas
Kaasay qaada man lam yaqra faatixa laa salaata lah. Qofkaa faatixa a akhrinin salaadii uma jirto. Meelaha iya fiirinayaan,
madhabkooda waa masaa'il ka mida ku dhisan yahay.
iya fiirinayaan, iya milicsanayaan. Fasjuduu sujuuda walaa tacuduuha, laakiin sida saxiixa ah qofka inuu rukuucda kusoo gaaro rakcaddaas waa u xisaabsan, waa u jirtaa. Shay-an walaa tacuduuha shay-an, sujuuddaasayyo alla sujuudeen waa sujuud uu kusoo gaadheen, ama laba sujuudood kusoo gaadhaan ama hal sujuude, waxbaa xisaabsanina. Waman adraka ragcata, rakcad qofkii soo haleela, faqad adraka salaad, salaadii oo dhan wuu soo haleelay. Salaadii ma dhaafin, jamaacadii ma dhaafin, wuu soo haleelay. Saxiix wey xadiidkaas. Ya miyaa la gaaray?
59 Daqiiqadaha fiir.
Waa fiirinayaa. Maya, 40 iyo waxaa malaynaa 7. Baabu acdaai sujuudi, xubnaha laga sujuudayo ayuu u baab yahay, xubnaha laga sujuudayo. Xadatanaa Musadad iyo wa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Xamaad ibnu Zayd can Camr ibnu Dinaar can Taawuus can Ibni Cabaas can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu umirtu, waxaa li amray. Rasuulku yuu amar ka qaadanayaa, waa Ilaahay ama Jibriil oo loogu soo dhiibay waxyiga ama Ilaahay. Umirtu waxaa lii amray oo li ii diray oo li ii faray, li amray. Qaala Xamaad wuxuu yidhi haa umira waxaa la amray nabiyakum nabigiina sal alla alay wasalam. Meeshuu nabigu umir yidhi umira waxaa la faray oo la amray nabiyakum sal alla alay wasalam an yasjuda inuu sujuudo calaa sabcatin, toddoba xubnood, toddoba meelood oo jirkiisa ka mid ah inuu ka sujuudo ayaa la amray. Wixii nabiga la amray annagana waana la amray. Haa, walaa yakufa inuuna celcelinin shacaran timo walaa tooban maro. Ha, taana waan iga reebay oo aanan celcelinin.
Markaa sujuudaya cimaamada hadday soo dhacda waa inaana saa dhihin, waa inaa saa dhihin, ha ila sujuudna. Amaa tima dhaadheer oo timaha hindida iyo oo kalaa leh, timihii baa daadan oo wejiga i ku hor daadan hayo, inaa saa u celceli. Hadda qaaqadan iyo saasadii naagihii guudka gadaal ka xirin lama ogola. Salaada dhexdeeda nabigu uu dhahaye wuxuu inuu qofku maaragtay timihiisa uu gadaal ka xidho asagoo salaad ku jira, timihiisa ay u xirnaadaan mamnuuc weeyaan. Lama ogola. Waa waxa dhammaanta loo baday dad badan. Waxaa dhageysa hadda caawa waxaa nala tukanaya mi'adba ka shakiya qolada laga roobay amuuya hoos oo dhan timaa ka xidho, halkaa intaa foodda koro caddaani wuxuu ahaa maa qaane ee wax u xiran yihiin ayaan u jeeday. Oo shaki weyn uu gale qaabkiis. Marka waxaa la amrooye marka toddoba xubnood wey, toddobadaa xubnood inaan ka sujuuda, timahayga iyo shacriga oo timaha iyo maradana inaan celcelin. Timo badan dhale inaan timihii saa xiro ama gadaal aan ka xiro oo aan xiro seena u soo daadanin timihii ama waxay ama waxaan ku qabto maya, lama ogola. Cimaamadii iyo wixii soo dhacahayana ama go'i soo daadanhayana inaan celceliyo waa la iga reebay, waa in la dhaafaa. Haye, toddoba xubnood. Toddobada xubnood maxay yihiin? Sanka iyo wejiga oo wada jiro. Wejiga kaliya dhulka haddaad dhigtay salaadaasu ma jirto, ka kac weeye. Sanka iyo wejiga waa inaa labada dhulka la wada dhigaa meeshaad ku sujuudaysa, waa inay israacsan yihiin. Nabigu markuu tilmaamaya wuxuu yidhi sanka iyo wejiga saasuu yidhi toddobada xubnood. Kow, labada gacmood waa inuuna saa odhanin markuu sujuudayo, waa inuuna saa odhanin, waa inuu qubna halkaa uu dhigaa, xag uu sii jeediyaa qodna. Labadiisa suulna waa inay ku aadan yihiin labadiisa dhigood, waa inay markuu sujuudaya waa inay ku aadan yihiin. Dad baa waxaad arkaysaa markay sujuudahayaan ee saa leh oo gacmihii qoortoodii iyo luquntoodii garboodii bay amaa la simayaan. Ka kac wey, salaadna waxba kama jiraa, ma uuna tukan qofka, waa taariku salaad, wax uu tukaday ma uu tukaday. Waa inuu labada wax dhexdooda ku sujuudaa. Wejiga san oo hal xubin ah, labada gacmood meeqa wey? Saddex. Labada jilib waa shan, labada lugood farahooda waa toddoba. Oo waa inaa saa labada lugood farahooda waa inaa saa dhulka u dhigtaa. Qaar baa waxaad arkaysaa meesha madow saasay u soo laabayaan farihii luga, meesha madow bay ku sujuudayaan. Ama lugta kale saa kor uga saaraya, wax ka jira maya, salaadna ma tukan. Aakhare waa loo haysaa, ma u tukan, waa taariku salaa.
Maalin nin dhalinyaro ay ku tukanayeen, sheekh feer buu xidhay, saasuu ahaa feer buu xidhay. Marka waxaas maaragtay saas u salaada dhalinyaro
Dhibaato qof dadka maanta jooga iyo masaajidaha maanta iyo imaamyada iyo dadweynaha kulliba wax is-aabaan ma laha. Kan waa imaam uu leeyahay, wuxuu dhaamay kuwa ku daba tukanaya oo Ilaahay abuuray male oo uu dhaama. Macnaa yacni baa meesha lagu hayaa, salaad meesha lagu haya. Qofka wax fahmayn unbaa ayaa habi ku noqon, laakiin qofkii wax fahmayo waxaad yahay wuxuu leeyahay waan gurigaa meel kugu dhaantaa, waxan ha dhex imaanin, waad ku dambaabaysaa, ishaada wax fiican ma arkaysa, dhegahaaga wax fiican ma maqlayaan, dhibaato weeyaan. Toddobada xubnood baa la amray si loogu talagalay. Ilaa nabigu muxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saan ani u tukanaya u tukada. War qofka sida aniga sida rasuulka ma u tukaday? Yes or no? Hadduuna u tukanin salaadiisa waxba kama jiraan. Rag iyo dumar qof kasta waa inuu sidii rasuulka, ila nabigeena yiri sal alay wasalam, saan ani u tukanay waad iiga aragteen u tukada. Waa nabiga miyaad aragin markuu leeyahay saan iiga aragteen mise asxaabtii keliya weeyaan? Haa, waan aragnay. Dhaxalkiisii baa la dhexyaal axaadiista in la barto oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo, axaadiistiisii baa la dhexyaal oo dhaxalkii noogu tagay. Saas weeyaan. Xadiiskaasina waa saxiix. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Shucba can Camri baana ibnu Diinaar can Taawuus can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu canhu, can nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu umirtu waxaa lay amray, warubamaa la arkee bedelkeeda, umirtu bedelkeeda qaala inuu yidhi umira nabiyukum. Cabdullahi ibni Cabaas baa odhanaya umira nabiyakum, nabigiina waxaa la amray oo Ilaahay uu amray, wixii nabiga la amray annagana waana la amray sal alla alay wasalam, an yasjuda inuu sujuudo calaa sabcati araabin, calaa sabcati araabin, toddoba xubnood. Araabin waa acdaa weeyaan, acdaa waa toddoba xubnood, waa toddobada haddaan soo tirinaynay inuu ka sujuuda iyaa la amray. Marka waa annaga oo dhan wey wixii nabiga la amray. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatu xasanatun liman kaana yarju Allah walyawmi alaakhir, ilaahay yidhi annagana waana la amray, waajib banu inaa nabiga ku daydno oo raacaa layna. Ilaahay muxuu yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayaqfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay rumaysan tihiin oo aad jeceshihiin ee dhab idinka tahay, aniga isoo raacay. Ilaahay anaa idin baray, idinkii Ilaahay anaa macallin oo idiin dhexeeya.
Qofka muslimkana hal macallin uu leeyahay islaamka, macallin labaad ma jiro. Hal sheekh iyo hal macallin uu leeyahay waa rasuulka. Macallin kale oo aan leenahay ma jirto, iyo sheekh kale oo aan leenahay. Sheekh weyn wixii uu dhaxalkii rasuulku uu ku bari oo kuu sharaxay oo kuu sheegay way wuxuu asaga uu keensanaya maaha. Kitaabka iyo sunnadii ka dawaani soo raac maya, ma jirto. Toddoba xubnood ayaa la ifaray quuna inaan ka sujuudo, inaan ka waxayno. Xadathana Qutayba ibnu Saciid, xadathana Bakr yacni ibnu Mudar, can ibnu Haadi, can Muxamed ibnu Ibraahim, can Caamir ibnu Sacdin, can Ibn Cabaas ibn Cabdilmutalib annahu samica rasuul ilahi ku maqal sal alay wasalam yaquulu, rasuulku oo leh: idaa sajada alcabdu, addoonku markuu sujuudo, sajada waxaa la sujuudaya macahu nabiga sabcatu araabin, toddoba xubnood baa la sujuudaya, ama toddoba xubnood ayuu ka sujuudaya. Wajhu wejigiisa kow, wakafaahu labadiisa babacood, labadiisa kaf, labadiisa heel, maaragtay labadiisa gacmood, waa saddex. Wejiga markii la sankiina uu la jiraa meeshaa yeelan maaragtay wa rukbataahu labadiisii jilib, wa qadamaahu labadiisa cirbood farahoodii, toddobada xubnood ayaa laga sujuudayaa. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weyn. Xadaثana waa leedahay Axmed Ibnu Xanbal, xadaثana Ismaaciil yacni ibnu Ibraahim, can Ayuub, can Naafic, can Ibni Cumar, rafacu xadiiska wuu rafciyey. Qaala wuxuu yidhi: ina alyadayni labada gacmood, labada gacmood tasjudaani way sujuudayaan, kamaa yasjudu lwajh, wejgu suu u sujuudaya ayay gacmuhuna u sujuudayaan, si la mid ayay gacmuhuna u sujuudayaan. Fa idaa wadaca axadukum, midkiin markuu dhigo wajha wejigiisa markuu dhigayo, falyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmoodna dhulka ha dhigo. Wa idaa rafacahu alla wejigiisa markuu soo qaadayo oo sujuudda uu ka soo toosayo, falyarfachumaa labada maaragtay labada gacmoodna ha soo toosiyo, dhulka ha ka soo qaado, ha ka soo qaado dhulka. Saxiix wey xadiiskaasna, Imaamu Nisaa'i ayaa soo saaray. Baabu sujuudi cala alanfi waljabhati, waa ka sanka iyo wejiga oo laga wada sujuudo, sanka iyo wejiga, anfiga sanka la yidhaha, iyo waljabhati wejiga, foolka wejiga ama hagaag waxaad u taqaanid, hagaag, hagaagna waa la yidhaha, wejina waa la yidhaha, foolna waa la yidhaha. Arrintaas waa qaad. Maxaa kale? Wejiga iyo hagaag iyo fool, maxaa kaloo la yidhaha meesha?
Kolley kaas waa muuqataa
Ha ha
wejiga muuqataa.
Maaragtay maaragtay af Soomaaliya dha inaad barat doonaysa maaragtay waa la xereystaa. Daadhaxer maba jirta adduunyada ilaa intaasoo ayagoo Soomaali la wada yahay lahajooyin iyaa laisu keenahayaa. War idin maxaad u dhaqaa saas, anna saasaan u dhaqaa, annaga saasaa deegaanka annaga loo yaqaan annaga meesha af Soomaaliya lagu soo bartaa xirmad. Xadathana Ibnu Muthana, xadathana Safwaan ibnu Ciisa, xadathana Macmar can Yaxya ibnu Abi Kathiir, can Abi Salamata, can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam ru'ya waa la arkay, waa la arkay calaa jabhati wejigiisa, foolkiisa, hagaagiisa, jabadiisa ayaa lagu arkay, iyo calaa arnabatihi sanqaroorkiisa, sankiisa, fiidiisa, carjawdiisa, fiidiisa. Arnabada halkaas sanka meeshaa kuusan halkaasa la yidhaha, sanqaroorkiisa maanta caaradiisa, dhammaadkiisa, fiidiisa, atharu tiin dhoobo dhiiqo calaamadeeda, raadkeeda iyaa wejigiisa iyaa lagu arkay sankiisa. Min salaati salaad daraaddeed iyay dhoobadaa u soo raacday. Sallaaha binnaasi uu dadka habeennimaad iyo uu tujiyey. Ila masaajidka nabiga wuxuu ahaa dacar buu ahaa, baalmakuud iyo wix buu ahaa. Roobku markuu goduu ku soo daadanaya, jiingad iyo wax ma saareen, gogolna kaarban iyo waxna ma leheen, shamiidnana ma leheen, iska dhiiqa jaay, iska dhiiqa caadi uu ahaa, carro caadi. Markaasaa la arkay nabiga oo sankiisii iyo wejiga labada hagaaga wejigii iyo sankaba dhiiqa ku leh. Yani maxaa laga wadaa marka inuu sanka iyo dhulka, sanka iyo wejiga labadaba uu dhulka wada dhigayo ayay daliil u tahay. Ayaa lagu arkay wejigiisa iyo sankiisa oo dhooba leh, ha dhiiqa leh, min salaati salaad, salaadaa oo sallaha uu tujiyey binaas uu tujiyey. Saxiix way xadiidka Bukhaari iyo Nisaa'i ayaa soo saaray. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Maxamed ibn Yaxya, xadaثna wali Cabdirazaaq can Macmar naxwahu. Baabu sifati sujuud, kayfiyada iyo qaabka loo sujuudahayo.
Xadaanaa baa leenahay, xadaanaa baa baabu sifati sujuud. Xadaanaa Rabiic ibnu Naafic Abu Thawba, xadaanaa Shariik can Abi Isxaaq qaala wuxuu wasafa lana Bara ibnu Caazib ayaa noo tilmaamay, faalli iyo sharaxaad iyo faahfaahin laga siiyey maadni salaadii rasuul. Fawadaca uu saaray yadeehi, labadiisii gacmood buu dhulka dhigay maaragtay Bara ibnu Caazib. Wactamada waa leedahay uu cuskaday calaa rukbatayhi, labadiisa jilibna dhulkuu ku cuskaday oo dhulkuu ku adkeeyey oo ku nabay. Warafaca waa leedahay kor buu u qaaday cajiisatahu, baryihiisa amaa simihiisa amaa hibsigiisa, simihiisa kor buu u qaaday. Qofka markuu sujuudsan yahay qaarkiisa dambe waa inay kor jiraan, qaarkiisa hoosena, qaarkiisa garbaha iyo madaxuna waa inay hoos jiraan, simaha iyo maadhe bariduna waa inay kor jirto. Warafaca cajiisatahu, baryihiisa amaa simihiisana kor buu u qaaday. Wa qaala wuxuuna bare marka maadhe salaad oo training oo tababar ah iyo asxaabta siinayaa sida loo nabigu u tukanaya oo in loo tukanay ee sax ku tahay ku habboon leh. Wa qaala Bara ibnu Caazib wuxuu leh hakadaa saas muu jeednaa aan u tukanay u sujuudaya ayuu kaana rasuul sal allahu alayh wasalam yasjudu kii u sujuuda, qaabkaasu u sujuud jiray ee qaabkaa waa inaad u sujuuddaan. Waa xadiis oo maartay saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leenay oo maartay Nisaa uu soo saaray. Xadatanaa waa leenay Muslim ibnu Ibraahim, xadatanaa Shucba can Qataada can Anas can nabi sal alay wasalam qaala nabi wuxuu ictadiluu, ku toosnaada oo cadaalad iyo sinaan iyo toosnaan sameeye fi sujuudi, markaad sujuudaysaan jirkiina kala bixiya oo si toosan oo siman oo cadaalad ah maartay u sujuuda. Walaa yaftarish yuuna firaashin axadukum midkiin diraacayhi, labadiisa xusul, labadiisa dhundhun, iftiraasha alkalbi, eeygu sida u fadhiista adimadiisa, markuu fadhiya adimada labada lugood, labada wixi oo hore uu saa dhulka ugu dheeraniya. Dad baa waxaad arkaysaa markay sujuudayaan saasay leeyihiin, jaqalka ilaa halkan u dhexaysa dhulkay dhigaya, saasay u sujuud. Lama rabo saa in loo sujuudaa la rabaa, sida baadisha haada ama diyaarad oo kale labadaa inuu maaragtay kala qaado ayaa la rabaa. Mooy in sidaa loo sujuuda maya, lama ogola, mamnuuc wey. Salaadaana ma ansixaysa hadduu qofku saa u tukado. Salaadna waa inuu ku soo celiyaa oo la yidhaha ku soo celi, salaadaas waxba kama jiraan. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa waa eeyaha ee xayawaanka ayaanan la shabahin. Xadatanaa waa lee Qutaybat, xadatanaa waa lee Sufyaan can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi can cammihi Yaziid bana ibni Aslam can Maymuunat ana nabiya sal alay wasalam kaana nabi wuxuu idaa sajada markuu sujuudaya jaafaa uu kala fogey jiray bayna yadayhi, labadiisa gacmood, maadna kilkishiisa iyo feerihiisa gacmaha markuu sujuuday uu ka fogey jiray. Xataa low bahmatna waxartoo yar, ceesaantoo yar, waxartoo yar araadan ee doonto an tamura inay marto taxta yadayhi, labadiisa gacmood, marad way mari lahayd. Waxarta yar ee ariga ah markuu nabigu sujuudsan yahay haddaa isku dayda kilkisha intay ka soo dusto xabadkiisa ee hoos marto, kilkisha kale inay ka hoos baxdo way awooddaa inoona dhabarkeedu taabanin nabiga xabadkiisa iyo kilkishiisa inoona eena dhabarkeedu uu xartaasu eena taabanin ayay ka hoos dusi lahayd. Yacni calooshiisa inuu kor uga qaado, xabadkiisa inuu dhulka kor uga qaado, kilkishiisa iyo wixiisana uu saa markuu sujuudahay yaa la rabo inaad qumuristaas aad tiraayo adoo dhan iskaduudin asaa aad tiraayo lama ogola, adoo dhan mamaad asaa tira markii la sujuudahay.
Laakiin jamaacada markaad ku tukanaysid kuma saar.
Haa, waa runa, waa qodob meesha ku jira. Haddii dhinacyahaaga markaa lagu tukana intaad awoodin baa samaynaysa, laakiin haddaad kaligaa tukanaysa ama imaam aad tahay ama kaliga aad tukanaysid yaa samaynaysa. Laakiin haddii dhinacyahaaga lagu tukanayo waa runta ma cariir waa intaad awoodin baa markaa iyaad isku dayeysa inaad kala qaado, aad kala bixisid. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Imaam Muslim iyo Nisaa Ibnu Maaja ee soo saareen. Xadathana Cabdullahi bni Muxamed Annufayliy, xadathana Zuhayr, xadathana Abu Isxaaq Atamimiy alladii waa yuxadisu waa leeyahay bitafsiir xadiidka tafsiirkiisa ma sharaxaadkiisa ka wariye weeyaan, ka soo guuriye wey can Ibni Cabaas qaala Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yihi ataytu nabiya, nabigaan imid sal allahu alayh wasalam min khalfihi, nabigoo sujuudsan baan gadaal yaan uga imid. Fara'aytu waan arkay sal allahu alayh wasalam bayaada ibtay, labadiisa kilkilood caddaantoodaan arkay. Waa inay markaad kilkishu ee nadiif tahay oo timi iyo waxna eena u oolin, shaati iyo qamiis iyo waxna uuna qabin iyo maarata oo kilkishiisa ee uu waxba saareen. Fara'aytu waan arkuyda Cabdullahi ibni Cabbaas bayaada ibtay, nabiga labadiisa kilkilood caddaantooda, ilaa asaguna uu caddaay. Wahuwa asaga waa leedahay nabigu muxajun muxajun ya
Mujanax. Mujanax.
mujaxaxun uu maartay uu kala fogey. Qad faraja
Laba khaa buu ka dhigay mujanax.
Muxaqajun muqajun mujaqun mujaqun, sax, mujaqun. Qad faraja uu kala saaray bayna yadayhi, mujaqun uu kala saaray, uu kala taagay, kala bixiye. Mujaqun waa kala bixin weeye. Qad faraja ee bayna yadayhi maartay labadiisa gacmood ayuu saa u kala saaray. Anoo gadaal ka soo socdo, dhabarkiisa gadaashiis ka imaan ayaan arkay maadkas oo saas uu kala saaray, kilkishiisana caddaanteed, anoo gadaal ka marihaya oo gadaashiisa ka soo socdo ayaan arkay, ama gadaashiisa taagan ayaan arkay oo gadaashiisa ku tukanayo, kilkishiisa caddaantooda, gacmana saa uu kala saaray. Saasaa la rabaa in loo tukado, loo sujuudo. Saxiix weeyaan. Xadatanaa Muslim ibnu Ibraahim, xadatanaa waale Cabaad ibnu Raashid, xadatanaa Xasan, xadatanaa waale Acmar ibnu Jazim saaxiibi rasul ilaahi saaxiibkiisa sal alay wasalam, ana rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam idaa sajada markuu sujuuday jaafaa uu kala fogeyn jiray cadudayhi labadiisa cudud can jambaysa feerihiisa iyo sarartiisa ayuu cududiisa ka fogeyn jiray. Cadudna yaa la yidhaha, meesha la yidhaha jaqulkiiyo garab uu dhexaysa ayaa la yidhaha cadud, ayaa la yidhaha cudud. Jaafaa uu fogeyn jiray cadudayhi labadiisa cudud, waa markii dhinacyihiisa oo qof uuna yani maaragtay uuna dad hareerihiisa aan lagu sujuuday aan lagu tukanayn weeyaan. Can jambay dhinacyihiisa, sarartiisa, feerihiisa ayuu ka fogeyn jiray. Xataa naawii lahu, ilama aan maarata aan u naxariisano, aan u turno. Xataa naawii lahu, ilama aan u turno, oo ilaa nabigu uwa isdhibay suu isu kala bixinhayo oo maaragtay isu waxeenayo, maaragtay miskiinka uwa isdhibay, maaragtay u israfaadiyey, aan ka niraac aan u turno. Xataa naawi lahu, ilama aan u turno, ama aan u naxariisano, ama aan u danqano. Naawi danqasho, ama maaragtay u turin, ama maaragtay aan ka naxna waa leedahay, siduu nabigu waa leedahay uu isu waxeenayo, isu kalifahayo. Xadathana waa saxiix xadiidka asagana. Xadathana waa leedahay Almalik ibnu Shucayb ibnu Lays, xadathana waa leedahay, waxaa soo saaray Ibnu Wahab, xadathana Lays can Daraaj can ibni Xujrat Juxeyrat can Abi Hurayra ana nabi sal sl qaala wuxuu: idaa sajada axadukum, midkiin hadduu sujuudaya, falaa yaftarish yuuna firaashin yadayhi labadiisa gacmood iftiraasha alkalbi, eekusuu lugihiisa dhulka ugu dheerayo ugu firaasha. Walyadumma ha isku qabto, inkastoo xadiidka sanadkiisa ee wax ka sheega, fakidayhi labadiisa boogdo yuuna boodaha yuuna kala qaadine, boogdooyinka ha isku nabo oo isku dhejiyo, laakiin maadne gacmihiisa dhulka yuuna maadne ku dheeranaynin, dhulka yuuna gacmihiisa uuna ku dheeranaynin. Subxaana rabbika.
Laa yaftarish.
Hal saac iyo 6 daqiiqa.
Yaftarish yaanu firaashi.